Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa maanta furay kulanka la tashiga ururada maxalliga ee aan dowliga ahayn, gaar ahaana dhinacyada dhalinyarada, dumarka iyo naafada, ee diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horeyn ujeedada kulankaasi sharaxaad ka bixiyey Xasan Xuseen Axmed oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Ujeeddada shirkeennani maanta waa laba qaybood. Waxa aan rabnaa inaan laba dhinac aan u kala saarno. Kow, inaan idinku baraarujino, xog idinka siino halka uu marayo diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ujeeddada labaadna waxa weeyaan inaan idin siino space amba meel aad ku soo gudbin kartaan fikraddiinna iyo mudnaanihiinna ama, ma garanaysaa, baahiyaadkiina qayb ka noqonaya qorshaha horumarinta qaranka.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ee qaar ka mid ah xubnihii ka qayb qaadanaya kulankan ee ka socday ururada maxalliga ee aan dowliga ahayn.
Maanta waxaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranku la tashigan ay inoo fidisay ee ku saabsan diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Labadii qorshe ee hore ee qarankani kusoo shaqaynayay sanadadii hore, waxyaabihii ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin, waxaan rajaynaynaa inuu qorshahani noqon doona mid ka duwanaada kuwii hore aynu usoo qorsheynay.
Annagu ka haween ahaan waxaanu aada ugu boorinaynaa wasaaradda, maadaama qorshahan ay soo dhigtay, in qorshahan uu dhaboobo maanta oo aynu ku darno waxyaabo badan oo haweenka ka socda.
Waxaynu arkaynaa maanta in dumarkii, dhallinyaradii iyo dadkii naafada ahaaba laga soo qaybgeliyey, iyadoo guud ahaan lagu soo casuumay qaybihii kala duwanaa ee civil society-ga. Waxaynu u baahannahay baahiyaha aynu leenahay iyo meelaha aynu xoqanaynaba inaynu la nimaadno.
Annaga marka laga hadlayo dadka naafada ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qiyaasay inay yihiin 15%, walow aan la haynin statistics dhab ah oo sheegaya numberka dadkaasi, laakiinse aynu eegayno globally inta lagu qiyaaso ah 15%, aynuna ka badan karno. Waxaanu odhan karnaa waa farxad, waa markii koowaad ee ay ka soo qayb galaan dadka naafada ah lagu daro qorshaha qaranka, tiyo qorshihii koowaad iyo kii labaadba ayna ka soo qayb gelin. Qorshahan saddexaad inaanu ka soo qayb galnaa runaantii aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Gebagabadii waxaa goobtaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka.
Dee ilaa iyo 1991kii horta hawshu way socotuun, marba meel bay maraysa, mar dibu heshiisin bay ahayd, mar waxay ahayd, ma garanaysaa, bal hadda maxay waxaynu ka yaro gudubno kolkii dadka heshiiyey horumar haynu samayno. Kolkaa waxa weyan horumarku baynu ku jirnaa, qaybtii saddexaadna waynu gelaynaa. Kolkaa dee Nuur iyo Naaleeyaba waynu joognaa, yaan loo kala tegin, shirkana sidaa ha lagu dhameeyo. Waxa weeyaan maskaxda ha la tuujiyo inagoo ka duulana programka NDP 3 ee saddexaad, horumarka qaranka ee saddexaad, siduu inoogu hirgeli lahaa, siday qayb walba uga qayb geli lahayd, ama naafa ha ahaato, ama qaar naafa ha ahaato, ama dumar ha ahaato, amba haween ha ahaato, cid walba maxay Somaliland ka mid hiba qaybteeda sectorkeega waa inay buuxisaa. Kolkaa barbarkay ka baxdaa waa bakhaylaqayn. Kolkaa nin walowba arrinkaa u diyaargarow.